Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay isbeddelka la sheegay in lagu sameynayo hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladaha caalamka ayaa waxaa la sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee Soomaaliya, xilli dood ay ka dhalatay heshiiska shidaalka. Maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa muddaxiloodku ka dhammaaday waxaa loogu baaqay in ay qabtaan doorashooyinka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay isbeddelka la sheegay in lagu sameynayo hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay isbedelada la hadalhayo ee dhanka ciidanka. Xildhibaanka waxa uu ka digay howlgalka socda iyo aragtida siyaasadeed ee maanta taagan, isagoo difaacay taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Aniga waxaan isleeyahay isbeddel kastoo la sameeyaa maanta meesha la joogaa ma u malaynaya in kor laga aadi doono. Waxaa la rabaa waxaan keenay in la xaliyo sababaha keenay in ciidankii Aadan Yabaal ku jiro tiri ahaan tiradiisa iyo Soomaalida isla ogtahay inuusan tiradaa yareen, ciidanka Shabaabka oo meeshaa yimidna la qiyaasi karo tiradeeda inay tiro yar ahayd. Sababaha keenay horta in la isweydiiyaa la rabaa. Maxaa ciidamadan, ciidamadu maaha inay Aadan Yabaal keliya, ciidamada meelo badan oo kamid ah ayaa ilaa iyo 2023-dii waa ognahay ciidamada meelo badan oo kamid ahaa lagu mataqaana ay kasoo baxayaan lagu soo jebinayo. Marka waa in si sax loo fariistaa, maxaa keenaya in ciidanka, laakiin in qof la bedelaa, I don't think, aniga ma u malaynayo qof in la bedelaa inay wax isbedelo weyn ku imaan karaan.
Waxaad soo qortay xalay markii ay soo baxday xanta ah in ay dowladdu waddo qorshe wax isbeddel lagu sameynayo oo taliyaha NISA uu ka mid yahay dadka ay muhiimka tahay in la bedelo, in haddii Sanbaloolshe la bedelo ay ka dhigan tahay in oo Al-Shabaab ay saameyn ku leeyihiin dowladda ama madaxweynuhu uu waalan yahay. Maxaad ula jeeday?
Adeer, waxaan ula jeeday horta aniga waxaan isleeyahay marna Sanbaloolshe marna waa nin shaqaalaha oo dowladda u shaqeeyo, marna marka la fiiriyo jawiga hadda xaaladda lagu jiro iyo dagaalada socdana, marna saameyn qabiilka ku leeyahay. Waxaan isleeyahay Sanbaloolshe 2022 ilaa maanta wuxuu lafdhawr u ahaa dagaalada lagula dirirayo khawaariijta. Mar kastana furuntu taagnaa, mar kastana abaabul ku jiray, mar kastana macawisley iyo qabiilkiisu la hadlayo, marna dhinaca dowladda ayuu kaga raadinaya support iyo inay dagaalamaan. Aniga waxaan isleeyahay Sanbaloolshe waa shaqaale dowladda u shaqeeyo, qof waa la bedeli karaa, meesha waa laga qaadi karaa, muhiim maaha. Shalay waa joogay, daraadu joogay, waxaa laga yaabaa marka saddexaad inuu kusoo laabtay hay'addan inay sida aan dareemayo. Qofka magacaaban meesha waa ka qaadi karaa, laakiin maantoon ognahay dalka inuu xaaladaa ku jiro, aan ognahay qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka Shabaabka, ma rabo inama, laakiin qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka Shabaabka, in maanta la yidhaha ninkii asaga ahaa meesha laga qaadaa, maxaa qiyaasi kartaa nimanka duur ku jiray oo difaaca ku jiray?
Laakiin Sanbaloolshe aan jooginay qabiilkiisu isxoreeyeen, weliba hadda waxaa la aaminsan yahaba marka uu xilka qabtay kadib inay deegaano badan lumiyeen oo xor u ahay. Muxuu soo kordhiyey?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta Sanbaloolshe maalina kama maqnayn. Waa la heli karaa Warbaahintaa laga heli karaa anagoo Boqori joogno, anagoo guddi, aniga guddigaan ku jiray Boqori dhexdeeda, laba guddi ku sameynay, guddiga maaliyadda oo aniga aan qasnaji ka ahaa iyo guddiga difaaca oo qabiilka. Sanbaloolshe waa fadhiyey marna Sanbaloolshe meeluu ka maqnaa dagaalka ma jirin, maalin kasta furuntu taagnaa. Waxaa qiyaasa marka markuu taliyaha noqdayna meelo la lumiyey ma jirin, oo hadda qabiilka inta lagu soo duulay meel laga qabsaday ma jirin. Oo meesha aan hadda Abooreyaan ka hadlaynaa, waa tugu sheegay meel oo qabiilkaa Sanbaloolshe uu ka dhashay intay qabsadeen dib looga qabsaday oo xoog looga qabsaday maba jirto. Farsamaha ayaa ku dhacday in Aboorey dib loogu laabto. Iyadoo la joogo Aboorey ayaa haddana khilaaf oo aan dareemayay in ciidamada dowladda iyo qabiilka Macawisleyda u dhexeeya inuu marka waxaan aaminsanahay annaga waa sax waayo qabiilka waa dagaalamay. Haddii uu Sanbaloolshe taliyaha nabsugidda ahaan lahayna maanta qabiilka kuma dhiiradeen oo tasiilaadaa jiro. Sanbaloolshe asagoo dowladdii ah ayuu haddana oo uu wuxuu qabiilkiisa wuxuu dagaal geliyey in laga adkaada nimankaas oo laga saaro dalka oo dowladnimadii shaqayso. Dad badanaa meesha ku dhintay. Marka ninkii ka warqaba dadkii oo dhaawacoodii og oo risaastii iyo taakuleynta og oo dad ku dhex jira waaye.
Laakiin inaad madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ku xirto inuu shaksi uu asagu marka hore magac uu xil ka qaado.
Adeer, waa saxan tahay. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye, laakiin madaxweynaha talana waa la siin karaa. Annaguna waxaan ka mid nahay xildhibaanada qaranka oo dadka u hadlaya. Waxaan isleenahay oo aan tuhun badan ka qabnaa sida hadda wax u dhacayaan inaysan ka turjumaynin dagaalka Shabaabka iyo khaasatan dadka annaga aan matalnaa.
Sanbaloolshe markii xilka loo magacaabay waxay ahayd, haddaanan qaldanayn, 2024-tii bilowgiisii, sanad ayaa kasoo wareegay. Waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidamada sida Aadan Yabaal kale, hadda ciidamaday kasoo baxay Masaajid Cali Guduud kale waa xuraan iyo inay xog ka helaan duulaanka nimankaas. Ciidanka ay Al-Shabaab ku qabsadeen Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Daarunimco iyo Cali Cali Axmed, maxaa xuraankooda loo heli waayey haddii ay hay'adda nabad sugiddu ay shaqo qabatay?
Adeer, waa mahadsantahay. Horta qof kastoo Soomaali ah hadda Shabaabka iyo dhaqankiisa iyo meeshay mareen iyo say u socdeen, qof kastoo Soomaali ah, mas-uul ha ahaado iyo mas-uul ahaan, waa wax lala socda waaye. Meeshaasi madaxweynaha ayaa taliyaha ciidanka ah, soo maaha? Markii la fiiriyo dee nidaam ahaan taliyaha ciidanka madaxweynaha ah, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii dhulkaa joogay. Horta militariga iyo nimanka militariga wuu ka madax bannaan yihiin Sanbaloolshe. Waxay leeyihiin qaybo ayaga sirdoonay leeyihiin, laakiin aniga waxaan fikiray inuu Shabaabka uma banaana waxaas. Shabaabka jidkay marayaan la ogaa, meeshay joogaana la ogaa, tiradeeda la ogaa, xataa habeenkaasi inay soo weerarayaan meesha. Information noocaas waa jira, waa hadda waa in la isweydiiya, madaxda in la weydiiyo waayo. Waxaan qiyaasaha inay jirta dood ah habeenkaas inay nimankaasi erida joogaan meesha ay weerari doonaan in la helayo. Macawisleydaa helaysay, saraakiisha ogeed. Ma aha wax oo ku dhacay, wax ku dhacay ogaan laan ma aha.
Ma amar la'aana sababta in la isdifaaci waayo? Ma idan haysan ciidanka? Maxaa sababa ayagoo la ogyahay inay soo gelayaan nimanka in la isdifaaci waayo?
Horta waa kuwa sax waaye. Waxaa fiicnaan lahayd saraakiishii amniga oo meeshaa joogtay, sidaa sheegtay, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii maxkamaddaa joogay, way hadlayeen 24 saac, ciidanka way la hadlaayeen. Iyaga laftigoodii inay meesha inta ka baxaan ay meel kala tagaan ayaga horta ayaga su-aalahaas in la weydiiyo ayagaa ku habboonaa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay qaladaadkaas qaladaad oo madaxda markaa meeshaa joogtay ee gashay inay tahay suuragala.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dowladaha caalamka ayaa waxaa la sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee Soomaaliya, xilli dood badan ay ka taagan tahay heshiiska shidaalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Turkiga oo lagu tiriyo saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya, waxaa hadda soo baxaya dood ku aadan wada shaqeynta labada dhinac, Soomaaliya iyo Turkiga. Doorka arrimaha shidaalka iyo arrimaha howlgalka ee dhanka Turkiga ayaa si weyn u muuqday muddooyinkii dambe, waxaana loo arkaa in qaar ka mid ah dalalka caalamka aysan raali ka ahayn dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Soomaaliya. Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa qaba aragti ah in Turkiga iyo Soomaaliya lagu dhex jiro oo aan loo ogolayn inay wada shaqeeyaan.
Turki waxaan wada raalli lagama ahan. Waa tii madaxweynaha loo yeeray markuu ka imaaday Antalya, meesha shirkii diblomaasiyadda markuu ka imaaday, Ingiriiskii Maraykanku u yeereen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ilaa hadda diyaaraddii droniskoo dhaqaaqaya manaan arag. Haddana waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga oo aad u dadaalayay in xilkiisii uu waayey. Marka wax weeyaan, annagu ma madax bannaanin, waxyaalo badan oo nalagu sameynayo wax annaga naga xoog badan weeyaan, laakiin tan shidaalka.
Waa arrin propaganda la sameeyey, socon doontana. Dadkanaguna wax ma akhriyaan, aqoonta mooga. War arrintan waxa weeyaan lacag kharash la galay. Haddaan annagu baxsan lahayn lacagtan sahaminta iyo qodaalka, haddaan awoodna annagaa iskale, 50% ayaan heli lahayn. Laakiin hadda maadaama shirka Turki ay bixisay, dee way soo daynsatay, World Bank ka soo qaatay lacagtii un baan annaga iyagu dib u bixinaynaa oo waxaa loo celinayaa lacagtii meesha laga soo qaaday. Marka kadibna, Ismaaciilow, 50% annagaa iskale, 50% ayagaa iskale. Markii intaa soo baxdana degmadaa iskale qayb, maamul goboleedka leh, federaalka iskale. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa horumar gaaray.
Heshiiska muu ka cadday meeshaas?
Ha, way ku caddahay heshiiska, way ku caddahay, waxay ku caddahay petroleum law, waxay kaloo ku caddahay khayraad qaybsiga ay maamulada iyo dowladdu galeen waqtigii madaxweyne Farmaajo. Waxay waa wax cad oo bannaanka yaalla, wax madow kuma jira maaha. Xasan ma bedeli karo, Farmaajo ma bedeli karo, madaxweyne soo socdana ma bedeli karo. Annagana Turki waxaan la galnay ma bedeli karno. Heshiiska aan la galnay dalalkan intay qabsadeen meeshii ceelkii intay qabsadeen aana qodi karin, annaguna aana ka qaadi karin, annagu ma bedeli karno. Wax caalam international law adduunka u yaalla weeyaan.
Maraykanka mar waxaan ogeyn madaxweynaha uu tago sidaas oo kale shidaalka inaanan iminka lagu degdegin, waxa eenkaas oo kale ah warar ah la qorayay oo madaxweynuhu ku yiri Soomaaliya shidaalkeeda inay lasoo bixi doonta haddii iyagoo ay u baahan yihiinna uu siin karaa meel ay kala soo baxaan. Arrintaasi maxaad ka warqabtahay oo aad ka sheegi kartaa?
Arrinta aad baan u ogahay. Nin xukuumaddan ka mid a, ma raba inaan magaciisa sheego, ragga ugu waaweyn milkiilayaasha la dhihi karo, ayaa waxaan ku idhi: "Niyow, haddii Turki aanu siinay offshoreska aan siinay baddii, Azerbaijanna heshiis aan la galnay, Azerbaijanna lagu khayraadka tamarta iyo ay khibrad ku leeyihiin oo haddaba mar dhow aan la geli doono, drone scope-kana naga caawin doonto, reer galbeedku way xanaaqi doonaan, maad siisiin?" baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wax baan kuu sheegayaa, arrin baan kuu sheegayaa, reer galbeedku uma soo jeedaan." Ninka saa dhahaya isagu waa nin reer galbeed ah. "Uma soo jeedaan," buu yidhi. Ma raba inaan magaciisa sheego. Halkaa shacabka Soomaaliyeed waxay ogyihiin oo dowladdu og tahay oon annaguna ognahay inaysan rabin in shidaalka Soomaaliya lasoo saara right now hadda. Laakiin markay hubsadaan inay dalal kale soo galeen, oon jeclaan lahaa in China hadda lagu daro, pressure waxay ku noqon lahayd inay ayaguna soo saaraan. Waxaana jeclaan lahaa hadda si aynan annaga xanibaad naloo gelin oo aan naloga jirin budgetka degdeg oonan meel cidla aanan ku dhicin, maadaama aan aragna Shabaabkii la xoojinayo, aan aragna Shabaabkii propaganda jaraa'idka caalamka ay soo qorayaan oo ay leeyihiin Shabaab way isbedeleen sidii hore, dowladnimaday ogol yihiin caalam, oo hadda ninkii waa la Faysal uu sheegayay, wuxuu soo xiganayay wax caalamku la qoro, oon aragno in la doonayo transaction, maadaama Soomaaliya soo kacaysa Shabaab ha loo dhiibo, haddana 20 sano assignment Soomaaliya ha sii gasho la dhahayo. Waxaan qabaa si pressure ay ugu noqoto reer galbeedka in China la siiyo blocks, because shidaalka aad bay ugu fiican yihiin, Sudan ayagaa soo saaray. Markaas waxaa noqonaysa balance of power. Markay imaado waxay raadsan doonaan mutuality, faa'iidahooda inay helaan, oo ah inay khayraadkooda soo saartaan, ayaguna faa'iidaan, istaraatiijiyadan ay nagu tartamaan, dabinkanna, Ismaaciilow, aan ka baxno. Haddii dowladdu ay ciyaari waaydo arrintaas, hadday ciyaari waaydo, muxaafid iyo mucaarad iyo meesha ma taalee, midnimada Soomaaliya ayaa khatar gelaysa. Yacni Soomaaliya waxay noqonaysaa 30 sano, 40 sano waxaa loo diraya assignment baashi Alqaacida iyo Shabaab in loo dhiibay. Inkastoo dowladda hadda ay wado istaraatiijiyad haddii lagu guuleysto ay noqon doonto mid aad u fiican oo isbeddelkan isku shaandheyntan la rajeynayo waxyaalo qaar lagu yara qanciyo Maraykanka, dad qancin kara iyo loo diro in la sameynayo haddii lagu guuleysto is okay. Haddii kale laakiin waxaa socdoon aragno oo media ka socdo, kooxda Trump u dhow waxay wadaan markaad aragto, waxay bilaabatay waxaan markuu Turkigu arrintan bilaabay, shidaalka markuu bilaabay. Marka Shabaab arrintii la xoojinayo, wax loo ridayo oo hub la siinayo, siyaasad ahaan la dhahayo way isbedeleen, ayagoo dadkii qalayo ayaa la leeyahay way isbedeleen. Marka waxa loo jeeda waxa weeyaan waa Soomaaliya loo jeedaa. Soomaaliya waxaa la diiday inay shidaalkeeda la soo baxdo, inay nabad noqoto. Qofkii doona soo baxo, kuwana soo baxo, cid kala soo bixiso, waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan Soomaaliya.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamul goboleedyada ay ka dhammaadeen wakhtiga ayaa waxaa loogu baaqay inay qabtaan doorashooyinka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleemaan Raage, ayaa warkan faahfaahinaya.
Senator Farxaan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka weli waxa uu qabaa dooda ku saabsan in aan heshiis lagu ahayn nidaamka dastuurka iyo doorashooyinka Villa Soomaaliya ay dejinayso qorshe u gaar ah. Waxa uu farta ku godayaa in maamul goboleeda qaarkood oo muddaxileedku ka dhammaaday inay sax tahay in doorashooyin ay qabsadaan oo sidoo kale qabsadaan doorashooyinka noocii hore ee dadbanaa. Waxa uu sheegay in dalka aan nidaam xukun kaligitelisa uusan ka soco karin, loona baahan yahay In laga wada hadlo dastuurka iyo doorashooyinka.
Dowladaha adduunku qoloba dastuur gaaray leedahay. Marka xukunka laysku bedelayana qaab laysugu bedelaa jira. Mathalan, haddaan Museveni weydii fiirino, moogtahay nidaam iyo qaaba ku jooga buu leeyahay. Jabuuti qaabay ku joogtay leedahay. Waddankaa dariska nala ah ee Kenya xukunka sibaa laysugu bedelaa. Annagu ma noqon karno waddan ama sida Eritrea oo kale, waddan aan sharcigiisu waafaqsan yahay ninka madaxweynaha uu iska sii joogayo. Dowladnimadeennu kuma dhisna. Dowladnimadeennu waxay ku dhisan tahay wadar ogol waxa la yidhaahdo, oo macnadeedu tahay dowlad goboleedyadii iyo maamulkii in laysu yimaado oo laga wada shaqeeyo, maxaan ku idhaahdaa, qaabka xukuumadda iyo electionka soo socda, doorashooyinka soo socda qaabkay noqonayaan. Waxay imaanaysaa awoodda dowlad goboleedyada. Waa hal oo taasina ma ay dhicin, oo iyadii oo wadar ogol loo rabay ayay waxay noqotay intii markaan igu guruuba ayaa maaragta waraaq ii saxiixasa. Waa dhanka ay xukuumaddu qaaday. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxa weeye qof maaragta ay xilligiisii doorashadu ka dhacday wax ma cusboonaysiin karo. Waxaan ka wadaa saddex dowlad goboleed ayaa waxaa ka dhacday awooddii ay ku joogeen, maxaan ku idhaahdaa, xafiisyada. Waxa weeye waa Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Saddexdaa dowlad goboleed ayaa waxaa ka dhammaaday waktigoodii. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay doorasho qabsadaan sida uu dastuurku uu tilmaamayo. Dowladda federaalkuna inay faraha kala baxdo korjoogteyn bay leedahay, laakiin shacbigii meeshaa deganaa oo rejistariga ahaa waxay xaq u leeyihiin inay doorasho qabsadaan, waxay xaq u leeyihiin cidda maamulaysa inay doortaan, waxay xaq u leeyihiin inaan maaragta dowladda federaalku ayna oran qofkan baan idiin soo magacownee meesha ha joogo. Labada qodobkaas waa labada qodob oo maaragta dowladdan xilligeedii ka qaldamay. Qodobka labaad, haddii aan ayna meeshaasi ay qaldanto, waxay iyadana saameynaysaa securitygii, waxay saameynaysaa in Al-Shabaab iyo khawaarijtii in lala dagaalamo ayay saameynaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima in wadar ogol meesha loo soo laabto. Hadda xilligii dhoweyd ee ciidda madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey, maxaan ku idhaahdaa, in laysu yimaado oo laga hadlo masiirka waddanka iyo in laga hadlo, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyada. Madaxweynaha inkastoo yahay madaxweynihii waddanka loo doortay, waxaanu ku dhiirigelinaynaa qowlkuu qaado waa inay noqotaa marageed ka dhacday oo aana maaragta qowlkiisii uu ka soo baxo oo dowlad goboleedyadii u yeero oo ayna noqon, maxaan ku idhaahdaa, qowlkii aan qaaday waa ka laabtay oo kale inayna mogtahay inayna noqon. Waxaa jirta barisow siyaasiyiinta haddaan.
Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu ka hadlay burooyinka makaanka gala. Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey burooyinka kala duwan ee makaanka gala, waxaana uu dhakhtarku uu sharaxay waxyaabaha keeni kara iyo sida looga hortegi karo. Dhakhtarka ayaa sidoo kale talooyin ka bixiyey burooyinka ee gala makaanka, maadaama dhibaatooyin badan ay leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Nairobi, Kenya, oo waqti xaadir aan la joogo, ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalkaba waxaan rabaa inaan u sheego inaan aniga ilaa 15-ka bisha May aan halkan ku sugnahay. 15-ka bisha May wixii ka bacdina aan aadi doono magaalada Muqdisho, waqti cayiman aan soo joogi doono meeshaas, aan markaas ka bacdi dib u soo noqon doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa Soomaalida degan magaalada Muqdisho, waxaan rabaa iyo gobollada dalkaba inaan u sheego in aniga 15-ka bisha May, bisha shanaad, inaan ku sugnahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Ummadda Kenya, Nairobi iyo gobollada dalkana waxaan u sheegayaa ilaa 15-ka inaad inta iga helaysaan hadduu Alla idmo. Cisbitaalkan oo wax walbaaba wixii aad danaynayso Aad ka heli karto sidii qalitaanada kala nooc ah, sidii mataqaanaa dhalmadii, sidii ma aragtay emergencyga, sidii wadnaha, sambabada, kelyaha, beerka iyo caloosha iyo lafaha, wax walbaba waxaad danaynaysa waad ka helaysaa, waxbaad ka gaari kartaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa caawa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno caawa burabiyoodka waxa la yidhaahdo iyo cystiga waxa la yidhaahdo iyo waxa keena iyo markii waxaas aad qabto waxa aad dareemayso aad dareemi karto. Horta burabiyoodka aan ka bilowno. Burabiyoodka badi waxa waaye, waxa keena waxa waaye infection oo bata. Hadduu infectionka bato ayaa burabiyoodkaas yimaada. Burabiyoodka la sheegayana wuxuu tagaa oo galaa mataqaanaa ogxaanta. Ogxaanta marka waxaa la yidhaahdaa polycystic ovary. Markay bataan oo ogxaanta bataan, monocystaa jira hal xabo, dibocysta jira laba xabo iyo polycysta. Marka polycyst hadduu noqdo, waxa waaye dhibaatadiisu way badan tahay, laakiin ilaa 5 centimeter haddii gaarto daway leedahay, Ilaah baa dawe leh oo burbiyoodka waa la daweyn karaa. Haddii burbiyoodka aadan wax ka qabanin, aada isku dayso ood ku socoto, waxaa kuu imaanaya dhiigkar, waxaa kuu imaanaya sokor. Haddaad waxba ka qabanin, gar iyo shaar baa soo baxaya marka ugu dambeysa. Marka burbiyoodka wax fudud ma aha, waa dhib badan yahay. Haddii aad waxyaalahaas oo kale laguu sheegay ama aad isku u malaynayso inay waxaas aad qabto, waxaad dareemi kartaa qoyaano kala nuuc ah, ama caadadii aad ku dhibtoonayso, ama caadadii oo intay timaado muddo iska maqnaanayso, hadday timaadona muddo soconayso, iyo waxyaalahaas, iyo caadadii oo lagu xanuunsado. Weliba tan fibroidka darane, tan xanuun badan ma laha, laakiin caadadii baa isbedelaysa, hormoonkaaga dhanaa isbedelaya. Hormoonka hadduu isbedelo, caadada isbedesho, hadda waxyaalahaas ayaa dhibaatadaasaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay hormoonada in la fiiriyo, combyuutarka hoostana in la geliyo, la ogaado cystiga kugu jiro in xagee buu la egyahay, cabirkiisa iyo meeshuu la egyahay. Haddii 5 centimeter uu dhaafo, qalitaan maahan, wax kale male. Laakiin wixii 5 centimeter ka yar daway leedahay. 3 bilood haddii lagu daaweeyo, waxaan wuu kaa harayaa hadduu Alla idmo. Markaan kaas ka baxno, waxaa jira cudur kaloo buro ah oo gala mataqaan makaanka, isna fibroid la yidhaahdaa. Fibroidkan mataqaanaa waxa waaye gobol hilib weeyaan, hilibkaas oo makaanka banaankiisa, gudihiisa iyo mataqaanaa geli kara, gudaha iyo banaankaba geli kara. Marka haddii kaas uu jiro, xanuun aan caadi ahayn ayaa caadada ku xanuunsanaysaa oo aad u fara badan oo dhibaata miran ah, oo xinjira madow kaa baxaya, oo xanuun markuu kugu soo socdo aada cabaad bilaabayso, "Alla, kiyaa ii soo socday." Marka haddii xanuunkaas aad isku aragto oo xinjiro badan oo madoobaad isku aragto iyo caadadii oo kaa warwareerta, asaga laftiisa fibroidka iyo hormoonka laftiisa disbalance ku dhacaya. Hormoonkana hadduu hormone disbalance uu yimaado, xaalkaaga beriga dhexe waaye. Haddaad yartahay oo dhalma aad rabtidna, dhibaato ayaad kala kulmaysaa, lama dhali karo. Haddii aad uur qaadana, wuu soo daadinayaa. Fibroidka waxa la yidhahdo meeshii cariiri ku noqonaya, cunugii kuma kori karo, sida la rabo uguma kori karo. Marka saas daraaddeed, haddii aad isku aragto labada nooca aan sheegay oo aad ka cabsanayso maaragtay, ama burbiyoodka inuu jiro ama fibroidka hadaa jiro, dhakhtar fiican aqoontiisa le u tag, wax kaaga qaban kara. Degdegna mataqaanaa khalitaan ha ku gelin, horta si fiican isaga ogow. Haddii mataqaanaa aad iska ogaato oo dawooyinka qaadatana, wax walba okay bay kugu noqonayaan. Laakiin waxaa muhiim ah hormoonka in la fiiriyo, waxaa muhiim ah gudaha in mataqaanaa tubada la fiiriyo. Markaas kadib waa la ogaan karaa xaalkaaga siduu yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Muuqaal cusub oo rajo xambaarsan ayaa waxa uu ka soo baxay gobolka Bariga Africa kadib markii dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo kooxda hubeysan ee M23 ay Arbacadii ku dhawaaqeen in ay ka go-an tahay in ay nabad ka shaqeeyaan kadib wadahadallo muhiim ah oo dalka Qatar ku dhexdhexaadinayay. Wadahadalladan oo socday in ka badan toddobaad ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo hufan islamarkaana miro dhal ah, inkastoo aan weli la shaacin goorta uu bilaaban doono wareegga xiga ee wadahadalka. Labada dhinac waxa ay si rasmi ah u ballan qaadeen inay joojinayaan dagaalka, islamarkaana ay diidayaan hadallada nacaybka iyo hanjabaadda ku dhisan.
Waxa ay bulshada caalamka ugu baaqeen in ay taageerto ballanqaadyadan si looga hortago in xaaladda ay dib ugu noqoto colaadihii daba dheeraaday. M23 oo ah jabhad si weyn looga dareemay bariga Congo ayaa waxaa horey u qabsatay magaalooyin muhiim ah. Rabshadahaasina waxa ay sababeen khasaare naf iyo maalba leh. Dowladda Congo ayaa muddo dheer waxa ay diidaneed inay la hadasho kooxdaasi M23 oo ay ku tilmaamtay koox argagixiso ah, halka Rwanda oo marar badan lagu eedeeyey taageerada M23 ay isdifaacaysay oo ay beeninaysay wararka la xiriira arrintaasi. Waxa ay marar badan ku tilmaameen eeda aan sal iyo raad toona lahayn. Qatar oo horey u fududeysay kulankii bishii lasoo dhaafay dhex maray madaxweynayaasha Felix Tshisekedi iyo Paul Kagame ayaa mar kale hoggaan u noqday dadaalada nabadda. Kulankaasina madaxda sare waxa ay ku ballameen xabad joojin, taasoo hadda u muuqata mid iftiin cusub u yeeleysa mustaqbalka gobolka Geeska Afrika, iyadoo dadka deegaanka ay weli ka baqayaan in dagaalka uu dib mar kale u qarxo. Haddana heshiiskan cusub waxa uu kor u qaaday rajo hor leh, mid dad badan ay u fasiran karaan bilowga bog cusub oo nabadeed, kana duwan taariikhda dhiigga badan ee gobolka ku xardhan. Dhinacyo kala duwan haddii aynu ka eegnana, Cabdisalaam Musafiri oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay magaalada Goma ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uusan keliya ahayn xabad joojin, balse uu yahay imtixaanka dhabta ah ee daacadnimada labada dhinac. Waxaana uu intaasi ku daray in taageerada beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Qatar, ay tahay furo si loo xaqiijiyo guul waarta. Dhinacan kale haddii aynu ka eegnana, dadka ku nool bariga Congo, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, ayaa si weyn waxay u dareemeen culayska colaada ka dhalatay. Mid ka mid a dadka deegaanka, Aamina Kabasha ayaa lagu magacaabaa, waxay tiri: "Haddii heshiiskan la ilaaliyo, waxa ay nooga dhigan tahay inaan helno nolol cusub, nabad, waxbarasho iyo nolol aan cabsi qabin, weliba aan laga cabsi qabin rasaas daqiiqad kasta dhici karta." Inkasta oo wadada nabadda ay u muuqato mid cagta la saaray, khubarada ayaa waxay ku booriyeen beesha caalamka, gaar ahaan xukuumadda Dooxa, in aysan ka harin kormeerka iyo cadaadiska si heshiiskan uusan ugu dambeyn u noqon mid ka mid ah ballamihii burburay ee gobolka. Intaas ay ku eg tahay warbixintan. Waxaa idinla socodsiina anigoo Maxamed Cabdiqaniya. Somali Cable ayaad ka daawanayseen. Tan iyo kulan caynkan oo kale ah, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.